Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin daawadayaal, soo wada dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrah li sadrii waysir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawlii. Dhammaantiinba waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan halkan, maad aragteen, ay usoo fadhiistay ama halkan aan niga soo tabinayaa war xasaasi ah oo hadda, maad aragteen, ay nagu maqal ah in ay, maad aragteen, beritoole wafdi kasoo bixi doonta, maad aragteen, Awdal ama Borama saaad u taqaanaanba, kuna soo wajahan gobolka Salal, gaar ahaana magaaladii taariikhiga ahayd ee Xaramka Ciise ama Guban State caasimadeedii. Waxaa kusoo wajahan dadkii lahaa shalay toole dhiigga Ciisuhu waa inoo xalaal, waa idiin xalaal lahaa, oo maad aragteen ay waqti xaadirkan kusoo wajahan gobolkii Salal, gaar ahaan Xaramkii Ciise ee magaaladii taariikhda ahayd ee Saylac. Ninkii la odhan jiray Suldaan Dhagoole iyo, maad aragteen, Bisad Buurmadow, anu magacdooda ma kasaayay, halkaasaad iigu qoreysaa, laakiin commentigaad iigu reebeysaan hadday magac kale leeyihiin. Waxay kusoo wajahan yihiin baa laleeyahay, sida la sheegayo warka xasaasiga ee naga soo gaadhaya gobolka Salal, in ay kusoo wajahan yihiin beri toole. Saacadii waqtiga lama cadadin, kolley toolade habeen bay dhulka soo maraan. Indhihiin iyo dhegihiin ha furnaado. Raggay aan ka beermay tolkay tolane Ciise weyne, waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaanba dhegihiin iyo indhihiin ha furnaado, hana layska eego. Raggii lahaa weeya mid aanu ku tumo iyo mid aan ku taliyo iyo mid iiga tago weeyi, raggii lahaa weeyi. Markaas waxaa idin leeyahay dhammaantiinba meel kastoo joogtaanba inaad ka foojignaataan arrimaha caynkaas oo kale ah. Waa in aad iska ilaalisaan ood, maad aragteen, raggaasi hadday niigu soo galaan dhiigga Ciisuhu waa xalaal. Ninkii markaas waxaa ninkii odhan jiray wey dhiigga Ciisuhu waa noo xalaal, mid aan ku tunno iyo mid nooga tegay iyo mid aan ugu talino weeyaan. Waa ninkii odhanayay Suldaan Dhagoole. Bisad Buur Madowna waa kii odhanayay, maad aragteen, gobolka Awdal maba degaanba Ciisu. Markaas waxaa niiga baahanahay inaad degtiin iyo in kalaytaba ha kala garan waaye ninkaas inaad qafaashataan ood qabsataan ood ka dhigataan dameer biyo lagu rarto. Iyadaa fadhiisan weyday, ayadaa dhulkeegii burcayntii ay ka timida imanaysa gobolka Salal. Haddaan u digaynaa dowlad, maad aragteen, dowlad isku sheegii Somaliland in ay qabsato dameerteeda iyo bisadeeda madow, inay naga qabsataan ayaan ugu digayna. Ta kalaytana markii aan ka celinay inay ogaaskeena uu imaado Suldaan Dhagoole, hadda waa kaas wuxuu kusoo socdaa fidnalaawuhu inuu, maad aragteen, fidno ka kiciyo gobolkii uu deganaa ee Awdal ahaa. Intuu isku diray dowladii shacabkii, uu ummadiisii mariyey, uu ku mariyey, maad aragteenay, banaanbax buug xeer Ciisaa la qabanaya, banaanbax Boorama uu ku mariyey dadkiisa maareyn garan waayo. Suldaan Dhagoole, annaga ha nagu soo marmarseen. Mashruucaagii hadduu dhammaaday, mashruuciisay lacdha waa dhammaaday. Hadda raggii hurday ayaad isku soo toosisay, ma fahant? Raggii sii jeedana waa isku soo jeedisay. Markaas hadda ma jirto meel aad ka imanayso. Quljood ayay meeshaadu ku joogtaa, Quljeed raggayagaa fadhiya. Haddii aad u baahan tahayna, Boon iyo Boorama ninka ku shirshirsii bisada madow, halkaasi aad marmarin kartaayo dhulkaagia. Annagasi nooma iman kartaan. Wada dhalashadii, walaaltinimadii ninkii burburiye baabiye adiguu ahaa Suldaan Dhagoole. Dhagahaaga fur. Ninkii, maad aragteen, dhulka oo nabad ah Ciise caayi jiray baad ahayd. Ninkii dhulka oo nabad ah fitnada kiciye dadka isku diray baad ahayd, uqdadaana geliyey baad ahayd, ma fahantay? Nimaanan aarsan uurkooyadiibu ku jiraa. Markaas fitnadaada la fadhiiso adeero. Dhulka waa barye rabadaan, ayna soo kikicinin. Annagu waa iska fadhinaa dhulka iyagaan fooxa iskaga ridanaynaa, nabad baan ku joognaa. Adeero, dhulkaagaa fadhiiso Dhagoolow. Dadka, maad aragteen, walaalaha isdhalay, abtiga iyo ehelkii qaraabada isku ninkii kala gooyay baad ahayd ee maqaska u qaatay, seefta dheer u qaatay baad, ninkii arxanka jarjaray baad ahayd, ninkii dagaal oogaa ahaabaad ahayd, ninkii dagaal ka kiciyey baad ahayd, dhul aanad lahayn dadka dagaalka ku geliyay baad ahayd, fidnad aanad, ma aragteen, lagu loo dhawaan karaynin dadkiisa ku dhiiriyay inay galaan baad ahayd. Dhul aad lahayn baad leedahay ku dhinta, dhalanteed iyo been baa dadka ku iyaad, maad aragteen, ku dhalan habaabisaa. Markaas waxaan ku leenahay annagu waa kuu digaynaa. Maalinkii dhaweydna waxaa lagu yidhi Wajaale haddaa soo dhaafta annagu garan mayno oo dhulkaas waad ku dhiman, waa adigii ka noqday Wajaale. Markaas waxaan kuu sheegaynaa haddana maantana waxaad ka noqon doontaa Boon, waa ballan.
Dhulkaa hadduu soo galo Ciisow ninka waa labadaas waa inaad qafaashataan, because ayaga ayaa lugahega cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Geelow geel kastiba daaqday, dharaarta gamoor daaqdaa lagu yaabaa, dharaartaad gobolka Salal soo gasho ayaa lagu yaabaa. Suldaan Dhagoolow, saacadda waxaana soo toosiyey waa warkaa aanu maqalnay. Tolkay baan halkaa kala hadlayaa, tolkay Ciise Weyne. Kolley de anu waxaan odhanayaa ma jirto, rag indha cascas oo ilka cadcad oo ilka qoran la yidhaahdaa tihiin. Wixii halkaa niigu soo gala dhiigga ka muusta, dhiigga ka nuuga, ayagoo qalfoofana soo tusa. Intaasaan odhanaya. Labada bisadaasi iyo dhagoolahaasiba way xishoon waaye. Waa kii lahaa mid aan ku tumiyo, mid aan ugu taliyo, mid aan iga tag weeyaan saddexda. Ka kalena wuxuu yidhi gobolka Awda la yidhaha wax Ciise oo dega ma jira. Markaas waa inaad tustaan, because dabkaba haddii uuna ku gubin dabnimadiisa ma aqoonsatid. Ciisana ilaa uu ku tusayo ciisanimadiisa ma aqoonsanaysid. Waa sidaas.